Libaax ku diray, saddex libaax ayuu sidaa isku xoqayaa. Nin jid waaqashiyo canshuura bisha shidiyo canshuura, saasuu isku xoqayaa ilaa maalinkii la hadda. Waxaa ka soo wareegtay 3 bilood, hal habeen muu seexanin. Xalayna inta waxaa ka soo wareeg wuxuu dhahay ayaa iga kaa qabanaya geemka horteed. Haye, ayaa iga kaa qabtay. Marka Khadiija Mulla dagaalka maxaa u soo geli weyday? Koombadii waxaa urinaysay caawa ku celinaysa 300 libaax, koombada urinaysa waxaa u soo geli weyday. Mise Jidwaaqa bildhaantooda aragtay waxay samaynayaan? Marka Khadiija Mulloy, markaad meelaha qoraallada ku qoraysid ee hadallada ku qoraysid, waa inaad is adkaysaa. Soomaalida waxay tidhi ama afayfar lahaw ama adkaysi dambe. Waa inaad xiniyaha raggoo kala yeelataa niyo. Anigu qabiil iyo waxaas ma hoos galgalo. Qofka qabiil iga hoos galana uma hoos gala, qabiil iyo wax uma wataagsadaba. Aniga qofka anigoo bahdili kara oo koombadiisa iyo tuugsigiisa iyo noloshiisa lifeka ah ee realiga ah ku bahdili kara, wax qabiil iyo wax inaan ka hoos gala maaha. Laakiin xalay sidaasaad lifekayga ugu wareegaysa. Garyaqaan Mrs 9 Million waxa waad u qaban weyday, kii kalena waxa waad u qaban weyday, xaggaygii waxa waad ka guri weyday. Maxaad bedeli kartaa? Waxba. Jidwaaq power, Daarood power, cabsi cabsiya meesha ka socota. Maxaad bedeli kartaa marka? Waxba. Marka Khadiija Mulla waxaa ku leeyahay adigana caawa guul baan kuu rajaynaya. Horta walaashay gabar akhlaaq badan oo walaashay akhlaaq badan baa tahay adiga. Gabdha gabar haddaan lahayd, gabdhaha akhlaaqda badana kugu dari lahaa. Gabadha akhlaaq adiga gabdhahaas umaan kugu umaan yaa ku daraaba. Khadiija Mulla, guul baan caawa ku leeyahay. Ma xumid, ma akhlaaq xumid adugu. Ka dhac baad soo qoraysaan. Majeerteenkii baa soo wada xanaaqay oo ka dhac, ka dhac, ka dhac ii soo qoray. Ama Majeerteen anigu ma caayo. Majeerteen iyo qabiil qabiil meesha ma taala. Nin baanu isla waxaanu isla hadlaynaa Khadiija Mulla. Idinku muud ka gala. Maxaa idinka galay? Waxaan idinku muud kaga jira Majeerteen iyo Jidwaaq iyo Daaroodado, idinku muud kaga jira. Dadkan markay wada hadlayaan, markay dadkani ay wada hadlayaan, ay sukaansanayaan, idinku muud ka gala. Khadiija Mulla annagaa shukaamiyane. D5 ha D5 ha D5. Anigu Daaroodka fiiri, qofku waxaa loo baahan yahay inuu qabiili noqdo, qadiyad inuu yeesho. Qofku waxaa loo baahan yahay inuu maanta inadeerkii qofku u xiga, si kastoo la isku hayaba, qofku inuu dhiigga iyo waxyaalaha macnaha maanta bahdilka iyo ama qabiilka ku keenaya ama shakhsiyadaada ku keenaya ama beri kaa maalin kaa daba imanaya inuu qofku ka dardaarmo ayaa fiican, uu kahortag ka sameeyo. Waayo Khadiija Mulla waa bilaa dhiig, waa qof bilaa dhiig ah, ma fahanti? Gabdhaha Daarood gabadha u dhiig xun waa Khadiija Mulla. Waa ku salaamaya arkow. Waayo gabdhaha Daarood gabadha u dhiig xun ee u jilicdasan waa Khadiija Mulla. Sababtaan kuu sheegayaa, qadiyad oo maanta ku fadhiisto oo reernimadiisa ah ama reernimada uu ku hadlo male. Qof walaalkii ah ama maanta wiil walaalkii ah ama nin adeerkii ah oo lagu dheggan yahay ama maanta waxa weeyaan cid kale, cadow kale ishayaan, intuu u soo qadha saaxi karo ayuu u soo qoodha salaaxaa. Raganimada markaa ku jirtaa xaggay tahay? Xaggay jirtaa? Dadnimada ku jirtaa halkay jirtaa? Qadiyadda ku jirtaa halkay jirtaa? Qadiyad baa loo baahan yahay xilliyadaasoo kale, inaad qadiyad ku hayso qofka walaalkaa aad garab taagan tahay, u hadasho, la hadasho. Hadduu xumaan jiro xumaanta aad ka qabato, hadduu wanaag ku jiro wanaagga aad ku garab siiso, haddii lagu dhegan yahay ama aad bannaanka ka joogto ama aad maanta la safatid. Waxyaalahaasoo kale loo baahan yahay. Maxaa walaa lagu yahay? Internetka maxaa lagu wada joogaa? Maxaan TikTok uga wada qaylinaynaa? Qof walba in reerkiisa iyo magaciisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa difaacda, soo maa? Haye, qof walaalkaayo qof ishayana haddaad u soo qaadha salaxdi ka war, haddaad uga soo horraysid ka war, haddaa nijaasnimada iyo qurnimada iyo foostooyin iyo wax walba aad uga soo horraysid ka war. Marka Khadiija Mulla waa gabdhaha Daarood gabadha u qabow, u dhiig xun, u qadiyad xun, u jilicsan weeyaan. Isabel, waan ku salaamaya Isabel walaashay. Xitaa inaan u jawaabo oo meelaha waxay doonaysaa inaan internetka kala gogoosto, kalama gogoosanayo.
Waxay rabtaa inaan u soo jawaabo oo dhowr cisho waxoogaa laga soo heraad lasoo buunbuunay. Waa attention raadis, no attention. Anigu dadka attentionka attention ka raadiyey iyo waxyaalahaas ani dhaqankayga maaha, ma fahanta? Laakiin qofka runtaan u sheegaa, runtaa qofka u sheegaayo. Anigu qof waxaan ahay reerkiisa ay garab taagan yihiin, reerka kale u xigaa maanta ay garab taagan yihiin, ka u sii xigaa uu garab taagan yahay. Sida iminka Jidwaaqba ay garab taagan, Absame ay garab taagan, Kumada ay garab taagan, Kablalaxba ay garab taagan, Daaroodba ay garab taagan. Haye, aniguna waa garab taaganahay. Sababtay u garab taagan yihiin iyo waan kaa qaaday, waxay u garab taagan yihiin waxa weeyaan waa wanaagga iyo maanta qadiyadda iyo maanta waxa weeyaan ficilka iyo laandheeranimada. Isti waa raggeedii. Isti maxaad ka rabtaan? Isti ka leexda. Isti laandheero weeyaan, waayo isti waxa weeyaan qof qadiyad leh, qof qadiyad leh kow oo maanta dadkiisa laga soo marayn xaggiisa, dadkiisa iyo dalkiisa lagaba soo marayo. Cidda qadi qofku hadduu qadiyadiisa uu ku dhimanayo, uu waxa weeyaan maanta u dhimanayo, uu dhiigga u shubayo. Wallaahi baan hadal uu soo jeediyey baan arkay saaka uu duubayey, live uu soo galay oo uu Isaaqa la hadlayey, reerkiisuu la hadlayey, qadiyad dhiiggu ku kicinayey. Aan kacno, aan sidana samayno, aan isgarab taagnaanno, reer hebel sidanay sameeyeen. Haye, waa loo baahan yahay qofkaasoo kale. Qofkaasoo kale ee qadiyadda leh waa loo baahan yahay. Si kastoon isku haynana Isti oo kale, si kastoon isku qabanno, inaan raganimadiisa iyo waxaas ku ciyaaro oon bahdilo anigu ama seeno aan meesha ka caycaayo lagama yaabo. Sababta ah ninka ragga haddaan isqabanno ama waan ka guulaysan ama wuu iga guulaysanaya, waan kala dhacaynaa wixii ka dambeeyana. Laakiin dadka naaganaagoodkaa sida Mrs 9 Million iyo Khadiija Mulla iyo suura suuraha libaaxa fiirsanaya, dhuunqoyska TikTokga u yimaada iyo koombada aan qadiyad lahayn, ama dadkaasoo kale aan karbaash xalaal la dulmaraya xilligan rabadeeda. Marka Isti ha laga leexdo. Baabka Burco, Baabka Burco waa legend. Sababta ku yaan kuu sheegayaa, Baabka Burco nin maanta hadal ka tegayo oo afxumo kula soo gelaya maaha. Afkiisa iyo adinkiisa waad ka nabadgelaysaa. Lagaba yaabo Baabka Burco qof halkaa iska jooga inuu intuu iskaga dhego ama views ku qabsado ama coins ku qabsado lagaba yaabo, sida anigoo kale. Anugu immika qof weligii Allaha TikTokgiisa iska furtay oo viewskiisa iska wata ee kuma dheginoo viewskiisa kama maseerinoo kuma qaqabsanin. Maday aragteen? No. Qof coins loo dirayo oo game loo ciyaarayo ama maanta wax yar u dhegsan yahayna kama maseerinoo kuma dhegin. Noloshiisa waxaa idhahdaa hore u socdo, qofkaasi waa guulaysta bas. Anigan baa laygu soo dhigaa viewskaygaa yar, noloshaydaa yar, game yar haddaan ciyaaro, haddaan hadlo, saasay ugu wada wareeganayaan lifekayga. Daaqadaan saarana waxaa arkaysaa 20 ubax soo tuuranayso. Daaqad hadda haddaan koro 20 wax arkaysa ubax soo tuuranaya oo kule inay intaas sawiri la galaan oo raadinayo qaab mid canaan raadinayo, mid inaan la hadlo, mid inaan u jawaabo, mid inaan waxa weeye dad attention wada raadinayo weeyaan. Laakiin Baabka Burco dadkaa wuu ka duwan yahay. Sababtuu ka duwan yahay, qof maanta libaax dalkiisa siisanayana maaha. Qof raganimada qofka haddii xitaa ishayaanna ku xaqiira maaha. Waxaa loo baahan yahay ninka ragga ah markaa is haysaan inuu sida ragga kuu caayo, sida ragga kuula kaftamo, sida ragga kuu dilo, laakiin inuuna sida dumarka iyo sida dadka madilaama nooleska ama dadka ninow naaga ah inuu kula kaftamo sida Mrs 9 Million iyo dadkaasoo kale looma baahno. Marka Baabka Burco xalay wixii xalay oo kale laga yaabaa reerkiisii way kala seexdeen. Waa macquul, way dhici kartaa qofka inay habeen ku timaada reerkiisa kala seexdeen. Waxaa dhici karta reerku inuu game kala leeyahay. Waxaa dhici karta sidii la rabay ama sidii qof laba qof ama hal qof ha noqotee inuu been u sheegay oo wax ay intay isku ogaayeen wax daba mareen. Marka Baabka Burco oo kale waxaan leeyahay, iyo legend baa tahay, baashana waa caddaan iyo madow, hore u soca waan leeyahay. Laguma dhegayo, xitaa haddaan ishayno kuma dhegayo. Waxaan ugu dhegaa waa qalad. Daahir dad baa soo qoraya, dadka meyd, dadka dhintay, kuwa dhintay bay qaar soo qoraya. Dadka nool igala hadla, ama naag ha aadaan ama nina, kuwa nool igala hadla, kuwa dadka xabaalahan u dhiman yihiin, dadka meydkoogii adduunka ku uraah nagu keenkeenna magacooga meesha. Waan ogaa dhiidhi baad gelinaysaane ayaa kala soo wadaan Khaalid Mulla, Khadiija Mulla naga daaya, waanay ka hadalay 100 jeer waxa.
Garcis intaas kaa ku filaatee inaan dhowr ilmooda xaaraana ka dhala maa rabtaan? Jabra, Jabra waa legend, wallah wallah. Jabra waa inan yar oo maanta Khadiijo Mulan ay dhali karto, nin 6 milyan ay dhali karto, laakiin keliya waxay ka xun yihiin ama Xamar ha laga maanta calood ha looga qaado ama ha looga qaado Garow ama meel kale ha looga qaadee.
Waa salaam Muslim.
Waraarka.
See tahay? Waan ku hambalyeynaya, maxaa haysaa?
Arko. Maxaa dhahay, saaxib?
Waan ku hambalyeynaya horta marka hore. Xaggee joogta hadda? Jijigaan?
Addis waan joogaa.
Dee adiga horta miyaa lagu soo dhaweeyenba mise caanba ma tihidba? GB baa tahay, waa yaabe.
Ya.
Miyaan nin caan ahayn? Maxaa anigu hadda waddankii si fiican baa la soo dhaweyn lahay. Soo dhaweyntaada aaway?
Soo dhaweynteeda berri sug insha Allah. Dee anuu iminka Addis waan joogaa. Deegaankii berri diyaaradaha iyo waxba isdaba maraya, jadwalka isbedelmaya, waad arki doontaa, adiga halkaa ka daawahe.
Aan aragno adigoo lagu soo dhaweynaya laandheeranimo wey, ma garata? Aniga xalay si fiican baa u laandheereysay horta, ku hambalyeynaya, ma garata?
Ya.
Xalayda waa ku hambalyeynaya, si fiican baa u laandheereysay.
Xalay niyo si fiican baan u laandheereeyey oon u laandheeraynayba niyo wiilkii kale Jabra oo isaguna de waxa weeyaan guusha 99% qaatay isaguba, oo de waxa weeyaan aad u dadaalay oo dadkiisa ay garab taagnaayeen ama dadkayaguba ay garab taagnaayeen. Aan idhaahdee dee isku dadun baan nahay maanta, laakiin nin aad isagana loo garab taagan yahay oo dadaalkeeda wato buu ahaa. Inkastoon anigu aan xilli dambe gaamku markuu dhacayay 3 saac ka hor mise aduu 3 saac ka hor buu ila soo hadlay, anigoo sii jiifsanayo salaaddii cisho iska tukaday. Wuxuu igu dhahay, "Warniyo caawa arrinkaas igu soo dhacay si degdega, si degdega insha Allah ma igu waxay wey soo garab istaagi kartaa?" Haa baan ku yidhi walaalka, waan u imid, kalsoonina waan iska watay. Wallaahi xitaa dad intaan wacwacay ma odhanin kaalaya, laakiin dee ololihii halkii saac iga harsanaa baan iska ololaystay. Dee jid waaqi daaqadaha ka soo daateen, waa dadkan afka u wada saaran tahay dhuuntii.
Mise waadama ku ciyaaray mise isku jir?
Waxay ciyaaraya adigu dhalinyar badan, laakiin dee waxa weeyaan dadka ugu badnaa oo waxa weeyaan dee maanta wax diraya waxay ahaayeen Jidwaaq iyo Ogaadeen.
Aniga wallahi
Aad baan ugu mahadcelinayaa dhalinyar dhammaantood dadkii dira, horta aad baan ugu mahadcelinayaa, laakiin dadka daaqadaha ka soo daatay waxa weeyaan meel alla meel ay libaaxyadu kala maraan waayey, waxa weeyaan Jidwaaq iyo Ogaadeen bay ahaayeen, ma garat, oon kala hadhin.
Hadde anigu mid baan dhaliilayaa, ma garata?
Yaa.
Anigu mid baan dhaliilayaayo, xalay waa lagu jiiday, ma garata? Markaan ku hambeliyey adigu waa lagu jiiday, gaari gacan baa lagu waday. Maxay tahay 400,000 meejad waa qadartay ogaadeen, waxaas ba lacag maha. Nin weyn waa cabsi cabsiya, game weyn ciyaarayaa tahay inay 3 milyan kugu dhuftaan bay.
400,000 bay direena.
Waxay kugu dhufteen de, waxay kugu dhufteen 400,000 miyaan ahayn mise 500,000 bay ahayd?
Aniga 400 ay ku dhuftaan ama 200 ay ku dhuftaan kol haddaan dhegeyso horta, hal wax baan kuu sheegayaa, may hadalka aan kaaga jawaabo.
Ii gaadi, ii gaadi Bislow, ii gaadi. Bislow. May daba dhameynaya Bislow, ii gaadi maya.
Aniga sideed maya, fiiri, waxa weeyaan 800 baa aniga igu dhacday, sidaa rabta adigu.
Bislow, hadda kugu jirtaa daily rankinga, waa kana weekly rankinga 560 baa ku saaranay.
Ya.
Weekly rankingaaga eeg hadda, 600 baa ku saaranay. Gadaalanta 500 baa ku saaran 50.
Maxaa ii saaran? Ha ii jir dee 550 ilaa speedkeeda imisay ahayd?
Haa, isbil jaadi ma jeeda, haa way badnayd.
Qof walba waaye, qof walba waxaa loo dirayay 1 milyan iyo 2 milyan baad arkayse, qof walba speed iyo gloves loogu ciyaarayay. Hadday noqoto real ha laysku yimaado, hadday noqoto real ha laysku yimaado.
Maya. Dee may jabra 2 milyan baa lagu dhuftay.
Jabar 2 milyan baa lagu dhuftay. Dee anigu 3 saacadood baan geemka fiiri, 400 xitaa hal qof intaan telefoon ku wacaan idhi kaalay ma jirin. 800 ay ku dhacday.
Golka fuul golka fuul buu ahaa.
Dhegeyso horta, laba wax waan kuu sheegayaa.
Haa.
Hal qof intaan idhi gaalay geem baa ii ciyaaraya ma jirin. 3 saac ka hor baa la ii sheego, laigu yidhi soo fadhiiso. Ragga uu isbuuciyo u dhegsanaa ee 2 isbuuc iyo hal isbuuc sii ololeysanaya dadkoogii isu keentay, anigu maan ahayn, ma fahantay? Iyadoo sii seexanaya laygu yidhi, war geemkaas inaad erkaale fadhiiso, isoo ag fadhiiso, isoo garab istaag igu yidhi. Waayahay baan ku yidhi, kalsooni baan meesha ku yimid, kalsoonidii aan ku imid aan hadlayna waxa weeye dadkayga i garab taagan baa daaqadaha ka soo dhacay. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa kaga buka anigu koonis TikToka uma imanin, anigu inaan TikToka uma imanin inaan wax ka helelo oo dee waxa weeyaan la cumaamado, laakiin waxaa samcad baan anu TikToka u imaadaa, magac baan u imaadaa.
Samcaddii iyo magaciina kol haddii Mrs 9 Million intay soo wareegatay ay qolkayga libaaxyada ku dirtay iyadoo magaceedii wadata, baloogga shalay isaaraysa intay iga qaaday, sandulle intay baloogga ku qaaday ay qolkan ku dirtay, anigu waan ku kalifay sameeyaa sameeyaanahay.
War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Maxay taa dagaalka haddane? Dagaalka aan dhammaan, war maxaa dhacay?
Dagaalka
Arka sanaagow, dagaalka iyo dabkaad hurinaysa jooji.
Murursada ka ahow dagaalka adigu.
War adiga niyo murursada niyo.
Dagaal hurimaaye, dagaal maba hurinaya anugu iyo bislow maskala kaftamayay soo dhawow.
Horta sheeka idi hayaa. Horta phase two baa
Shacabka hoos ba iga caayaya. War anigu xor baan ahay, shacabka hoose isdejiya. Tuur maxay tahay shacabka hiidka gaarsiin?
Bislow, ii kaadi.
Anigu dadka joqojoqoynaya, dadka maraa dhala anugu soo dhawow.
Horta waxaa la yidhi libin lagaaga dambeeya libin maaha. Horta phase two baa dhacaya mar dhow, insha Allahu tacaala.
Phase two baa dhacayaa.
Phase two baa dhacaya oo caadi maqaarka.
Halo, waxbaan kuu sheegayaa, arkow.
Wallaahi phase two baa dhacaya, haddaa kuusii sheegayaaba.
Marka yani festu nooc maaha.
War horta dhegeyso. Niyo arkow, aarka karino ilaa xalay phase two, phase two baad ku waalatay. Hawey iyo home bay ahayd. Adoo xalay qolkaa kalena waan ku arkayey. Horta adigu qofka geemka lala ciyaaray.
Oo barakaysan baad afka la soo gelaysaa. Baasir.
Waraa fiiri, midda telefoonka iga dafi gaaraba. Fiiri.
Wallah.
Wallaahi billaahi iga dafi gaara waan yaaba. Telefoonka gacanta ku dhufta uu qaban waayo mooyaane.
Inna lilah. Hadda meesha ma waxaad u malaysa Switzerland oo safe oo
Wareer, ma maqlaysaa?
Isagoo waxa dhacay. Horta ninka la dhaho.
Arka ma maqlaysaa?
Waraa meesha waa halise, bismillaahi raxmaan.
Arka waxaan kuu sheegaya.
War meel galbal meel jidda ma ku dhow yihiin?
War adiga maxaa ku dhex jira ligoni?
Waraa iska dhici ninka taleefonka inta ka bax khadkee.
Okay, thank you.
Waraa istilaali adeer, adeer istilaali, waxaan iska daayay
Booliska ila hadlaye, fiiri.
Ah.
Horta arkow, aarka karlo, adigu kii xalay geemka lala ciyaarayna maadan ahayn. Ka lala ciyaari doona hadduu phase two dhacana ma tihid. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaana meesha wax phase two iyo phase one toona una oolin. Ayadaa iskeentay xalay. Hadday iskeentana iyadaa iskaxaysay oo ayar gurigeed ku noqotay iyadoo nabada. Hadday mar labaad iskeentana meeshii rabtaha lagu qabtay golka fuulka ah waa la qabanayaa, xadhiggaa loo qabanayaa. Laakiin wax phase two iyo phase one la yidhaha ma tihid, ma jiro meeshan. Adiguna waxaan shaqo kuma lihid. Haddaad qof u qoodho salaaxayso, qof libin u raadinaysana adigu raadso, waxbaa u raadinin qofe. Qof aan bahdillay oo isagiiba bahdilan oo afkiisa isku bahdila oo waxa weeye afkiisa 20 xadhig isku geliyey ayaad 90-ka u doodaysaa, isku dayaysaa inaad qolkaaga intaad soo furato aad u doodo. Daaqadan aad imanaysaa inaad u dooddaa isku dayaysaa. Niyo bahdilka iska daa, nin raga baa tahay.
Maya.
Orodoo reerkaaga iyo qabiilkaaga iyo shaqsinimadaada fuul duuli. Adiga ama phase two ila ciyaar ama phase one adigu ila ciyaar, laakiin maxaad nin uga qoodha salaaxaysa 90 qaba iyo naag?
Dhegeyso, mid baan kuu sheega. Taleefonka horta lagaa dhacaya. Magaaladii aa ku dhalatay joogta aad qalqiil ku jirtaa, laandheernimona waa sheeganaysaa. Baasda iyo baasda ku dhalay magaaladii aad ku dhalatay baa naf iyo saas lagu
War aniga fiiri, haddaan taa kaaga jawaabo laftigeeda, aniga hadda fiiri, hadda Addis fiiri, hadda Addis Ababaan joog, waraa fiiri.
Hadda suga Horta inaad hadla dee horta.
Maya, hadda Addis Ababaan joogaa, magaaladaasa joogaa, caasimadda ah.
Maxay taa dadka ku eryanaya?
Waa caasimadda Afrika wey, caasimadda Afrika weeyaan. Tuug baa laga helayaa, nin waalan baa war sugniyo anuma tuula inaan sidaan aanu tuula ku dhashaad moodaysaa. Tuula laga waxaa meesha laga helayaa tuug, waxaa laga helayaa nin waalan, waxaa laga helayaa kumiir qaba, waxaa laga helayaa caaqil, waxaa laga helayaa madaxweynihii dalka. Maxaa adiga ma sidaad anagu tuulo ka nimid? Marka afar qof oo istaqaano oo ilmadeer isku ay degto, adeer, anagu caalam baan degannahay. Telefoonkaa la dhici karaa.
Horta siba
Annaga waxa alaabteeda la dhacaya.